Hay hay kan xir.
Ikhwaani, soo dhawaada insha Allah, ilahay khayrada siiyo. Khayrka waa loo soo dhawaadaa. Dhaxalka nabiga sala allahu alayh waali wasalam meesha lagu qaybinaya ka qadin. Waxaa laga yaabaa daqaa'iqan kelimadu aan wadaagayno inaad meelaha iska taagnaan lahayd oo aadan wax badan qabateen baa suurtagala. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu dambi dhaafo. Waxaa laga yaabaa inuu miisaanka yowm alqiyaama uu kugu buuxiyo. Waxaa laga yaabaa xawaa'ij aad u fara badan ood lahaydeen ama qofku lahaa Ilaahay inuu ogaga faydo. Ma taqaanid goorta iyo wakhtiga adiga camalkaaga la aqbalayo. Ma salaaddii baa laga aqbalay mise fadhigan aad cilmiga dhegaysanaysaa laga aqbalay? Ma garanaysid. Marka soo dhowaada insha Allah, ku soo dhowaada khayrka iyo wanaagga, kuna bishaaraysta xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina waxafathum wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Kuma kulmaan dad guri ka mida guryaha Allah subxaana wa tacaala iyagoo dee wax kala faa'iidaysanaya ilaa malaa'igta ayaa kusoo degta hareeraysa. Ilaahayna malaa'igta agtiisa joogta ayuu Allah ugu faana subxaana wa tacaala. Intaa waa sii dhiirigelin weeye. Kelimadeenna waa habeenkii labaad insha Allah, dardaaran iska noqon karta maadaama oon berri idinka ama baxayo. Waxaan jeclahay xubin ka mida jidhkeenna oo aad iyo aad muhiim u ah inaan wax yar ka tilmaanno. Hadduu wanaagsanaado xubinkaasi, jidhka intiisa kalena waa wanaagsanaanaya. Hadduu xubinkaa xumaadana, jidhka intiisa kalena waa xumaanayaa. Cibaado ahaan buu u xumaanayaa oo akhlaaq ahaan buu u xumaanayaa, waana qalbiga weeye. Xubinkaas asaga ah, nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam waa kii yidhi: jidhkan aad arkaysaan xubin baa ku dhex jira, hadduu xubinkaa wanaagsanaado, waa xadiidkii Nucmaan binu Bashiir fi saxiixayn, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabiha. Xadiidka aakhirkiisa waa kii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam yidhi: alaa wa ina likulli jasadin mudqa. Jasad walba xubin baa ku dhex yaalla. Mudqadaas iyo xubinkaa hadduu wanaagsanaadana, jidhka intiisi kale waa wanaagsanaanaya, hadduu xumaadana, jidhka intiisi kale waa xumaanaya. Waxay dhahaan culummadu, xubinkaad arkaysaan waa melikul acdaa.
Xubnaha ayuu madax u yahay. Hadduu madaxweynuhu xumaado oo cadli u samayn waayo xubnaha kale, shacabki waa xumaanaya, waa wax la yaqaano weeye. Haddii uu madaxweynuhu cadli iyo cadaalad ku dhaqmo sida shareecadeennu aasaaska iyo gundhiga u ah, sida dadkii salafka ahaa oo Abubakar uu matalayey, wakhtigii Abubakar radia allahu tacaala canhu 2 sano ayuu muslimiinta madax u ahaa iyo wax yaroo maalmo ah ama habeenne ah. Waxaa la yidhi wuxuu qaadi ka dhigay Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala can. Muddadaas iyada ah hal qof oo Cumar u imaadaa la waayo oo dacwo ah, laba isqabta, laba tijaaro isku darsatay, laba deris ah, laba wuxuun kala sheeganaysa waa la waayey. Sababkuna muxuu ahaa? Cadligii iyo cadaaladii ayaa biyo dhigtay sida roobku markuu do'o. Wabittaali qof walba xaqiisa ayuu yaqaan. Qof walba hadduu dariiqiisa yaqaano layskuma dhacayo. Dulmigu markuu bato ayay maxaakimtu buuxsamaan. Dulmigu hadduu yaraadana maxaakimtu faaruq bay noqonayaan. Laakiin waagii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala can oo 10 sano iyo 6 bilood iyo 4 habeen bay mu'arikhiintu ku sheegaan inuu muslimiinta madax u ahaa, oo dad fara badan ay islaamka soo galeen, saxaabadiina ay sii yaraadeen, de saxaabadiina ay yaraadeen, ayaa dulmigii baa batay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Cumarow, Abubakar baa kaa fiicnaa. Maxaa dhacay buu yidhi? Lianna Abubakar wakhtigiisii maxaakimtii cid tegi jirtayba ma jirin, adiguse maxaakimtii meel la kala istaago, dadkii meel la kala istaaga malaayihin. Cumar nin aad u caqli badan, garasho badan oo cilmi badan buu ahaa. Nacam buu yidhi, waa idinku waafaqsanahay. Abubakar anuu i xukumayay buu yidhi, anuuse idinkaan idin xukumaya. Abubakar anigu i xukumayey buu yidhi. Oo haddee Abubakar dadkii lamidka ah buu ka wadaa, saxaabada wuxuu ka wada waxaa weeye wuxuu xukumayay dadkii saxaabada ahaa, laakiin anuu yaan xukumayaa buu yidhi, idinkaa idin xukumayaaboo dee dad fara badan oo soo galo dulmigii batay, idinkaa idin xukumayaa buu yidhi. Waxaan rabaa inaan dhaho, qaa'idku hadduu xumaado bulshaduna way xumaan. Madaxweynihii dhabtaa kama sheekaynayna maanta ee bulshada xukumayey, waxaan ka sheekaynaynaa qalbiga. Qalbigu asagaa madaxda u ah xubnaha intooda kale. Idaa salax salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasad fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Hadduu wanaagsanaado halkan baa jirka laga xukumaa. Tusaalooyinna waan ka bixin doonaa. Ii ogolaadase marka hore, qalbiga maxaa fasahaadiya? Fasahaadka qalbiguse goormuu soo bilowday? Cudurrada ugu waaweyn ee qalbiga ku dhaca ee qalbiga fasahaadiya iyo wakhtigay soo bilowdeen, horta saddex baan ku bilaabaynaa. Saddexdaas cudur waa saddex cudur oo dilaa ah, cudurrada dunida jira oo dhanna ay ka faafeen, laakiin saddexdaasaa asal u ah. Qofka Ilaahay uu saddexdaa ka nabadgeliyey nicmo weyn buu helay. Qofka saddexdaa mid ka mida qalbigiisa laga helana, Fircawn wakhtigiis wuxuu nool yahay casrigii Ibliis iyo casrigii maxaa la yidhahdaa Fircawn ayuu nool yahay. Wixii ka dhashana fasaad buu noqonayaa. Qodobka koowaad waa alkibru waalqatrasa, waa cudurka loo yaqaano isla weynaanta, takaburka. Alkibriyaau lii waalcadamatu lii, weyni iyo cadamo iyo anigaa iskale baa lileh, kibir anigaa iskale. Cid bini aadama oo kibir sheegan kartaa lama arko. Cidda igula dooda waan qabanhayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan qodobka koowaad maxaa nidhi, ayuha alaxiba? Waa kibir. Kibirku waa maxay? Waa isla weynaan, inaad u aragto inaad dad ka sarrayso, ka cilmi badan tahay, ka caqli badan tahay, ka aragti fiican tahay, ka toosan tahay, ka qabiil wanaagsan tahay, ka laandheeraysan tahay, si Soomaalidu ay dhahdo, ka khatarsan tahay, dadka kalena dad hoohooseeya ay markaa yihiin. Waa kibir waay. Waxaad ku garanaysaa wakhtigu soo bilowdaad garanaysaa. Ibliis yaa la yidhi Iyo malaa'igtii baa la yidhi Aadam u sujuuda, waa u sujuuday, inta kale way u sujuudeen ilaa Ibliis waa diiday. Muxuu sabab oga dhigay? Inuu ka khayr badan yahay ayuu sabab oga dhigay. Wuu iska sarraysiinaya ogow, Aadam carraa laga abuuray, anigana naar baa laga abuuray. Saas daraaddeed maadadan carrada iyo dabkana dabkaa fiican buu yidhi. Kibirku natiijadiisu marka maxay noqotay? Waa kelimatu ana. Haddaad rabtaan muqadimada iyo hordhaca kibirka waa ana. Shafka inaad garaacato wada ana, ana khayru minhu. Lidalika kelimatu ana waa kelima aad u adag, waa kelima aad khatar u ah weeye. Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican, annagaa ka fiican, annagaa ka wanaagsan. Taas waa khatar. Natiijadii marka maxay tahay? Si ayna kelimada aad igu sii dheeraanin, macnaha macaanida aan doonayo inaan gaadhana aan kelimada u geliya insha Allah hadaa la yidhaahdo. Ilaa qodob walba asagaa waqtigiisa iyo adiladiisa iyo tawjiihaadkiisa iyo wasaayaadkiisa iyo talooyinka laga bixinayo iyo mafaasidda uu keensanayo, mid walba asagaa ku filan. Haa, maxay noqotay? In Ilaahay Ibliis lacnado, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ka fogeeyo, inuu Ilaahay malcuun ka dhigo ninka la yidhahdo Ibliis iyo wixii markaa ka farcamayba, bisababi ana khayru minhu, kibirkaa iyo santaaggaa darti. Istakbara buu Ilahay ayad kale ku yidhi, wa kaana min alkaafiriin. Waa isweynaysiiyey oo waa iskibriyey. Weligaa kibirka iska ilaali ragow. Kibir maxay dhihi jireen? Yaa waa lagu kufaa adeer, kibir waa lagu kufaa. Weligaa kibirka iska ilaali. Sidaa daraaddeed cudurkaa waqtigaasuu bilowday, haye, natiijadiisuna malcuun buu ku noqday. Soo saas ma? Cudurkaas xagee ku dhaca? Madaxa, lugaha, gacmaha? Maya, qalbiga waay. Cudurka labaad waa xaasidnimada wey. Qur-aankuna uu nooga digay, waa cudurrada khatarta ah ee qalbiga ku dhaca. Ayadana dunida oon wax badan joogin ayuu cudurkaa yimid. Waxaan idiin sheegay saddex cuduroo dilaa ah oo bulshada laga helo ay khatar uu ku yahay cudurkaa ayaan tilmaamaynaa. Waa aniga yidhi inta kalena way ka farcamaan. Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray, Xawo feedhiisa ka abuuray. Dee dad kaloo la guursaday ma jirin, carruurtii Aadam iyo Xawaa unbuu dilahay ambaa isguursanaysay. Waxaa jiray baa la yidhahdaa, taariikhdu ay sheegaan, Qur-aanku asagu wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, watlu calayhim naba ibnay aadama bilxaqi, watlu calayhim naba ibnay aadama bilxaq. Haabiil iyo Qaabiil iyo de Qur-aanku ma soo aroorin magacaa, laakiin taariikhda ayaa sheegtay Haabiil iyo Qaabiil in la kala dhihi jiray. Weliba taariikhdu waxay sii sheegaysaa inuu Qaabiil wax dilay, ninkii dacwadiisa la aqbalayna uu Haabiil ahaa. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Si kastaba ha noqotee, waxaa la yidhahda xadithuu xadith bani Israa'iila walaa xaraj, yacni Bani Israa'iil qisaskoodii ka sheekeen, wax dembi ana ma lahan hadduusan nas markaa kuu diidaya oo ka hor imaanaya uusan jirin. Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Keliya nabiga in lagu been abuurtee la diidayaayo, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Nabi Maxamed qofka ku been abuurta booskii uu naarta ku lahaa waa u diyaari, ha u diyaar garoobo. Taa been abuurashada Nabi Maxamed lama ogolo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuusan nas ku soo aroorin oo umamkii hore ase wixii loo soo guuriyey sharcigan uusan khilaafin, yani waan rumaynaynaa. Inaad rumayso iyo inaadan rumaynin, yani waxaa weeyaan inaad qaadato waxba dhibaataa ma leh mar hadduusan sharciga ka hor imaanin. Waayo waxyaalo fara badan baa jira. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa la yidhi sadaqa la baxa. Sadaqadii bay labadoo la baxeen. Mu'arikhiintu iyo taariikhda waxay sheegaan midna neefkii xoolaha ku jiray ayuu qowracay, midna xoolaha neefkii ugu liitay ayuu qowracaa layidhi. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Almuhim, Qur-aanku wuxuu tilmaamay id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Qofka muslimka ah inuu aad u cabsado waa muhiim. Wuxuusan hubin inuu sheegana ma haboono. Waxaadan garanaynin Ilaahay u celi subxaanahu wa tacaala, waxaad garanaysana xaqiiqadiisa ka sheeg. Saas daraaddeed baad in badan aad maqlaysaan oo leeyahay allahu aclam walcilmu cinda Allah. Waayo waa wixii naga horreeyey reer Bani Israa'iil, nas cad oo Qur-aan iyo xadiisana laguma hayo, laakiin waa sida la soo gooyey. Id qarabaa qurbaanan, kadibna fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Mid baa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin ayaa yidhi la aqtulannak. Kaaga daranta Laamulqasam iyo ficil mudaaric iyo nuunu tawkiid bu isku daray. Xagga naxwada marka la fiirinayo, saddexda hadday israacaan waa shayga culimmadeennu hore ee si fiican wax u laqbayn jiray. Waxay dhihi jireen, saddex jeer bay ku celin jireen: la aqtulanna, maxaa la yidhahdaa, latubcathunna, latunabba'unna, layusjananna. Ficilku markuu noocaa ku yimaado, marka qaala la aqtulannaka, markay fasiran waxay dhihi jireen waan ku dili oo waan ku dili oo waan ku dili. Nuunka tawkiidkay xaqiisa siinaya. Marka laamulqasam iyo nuun ficil mudaaric iyo nuunu tawkiid oo israacay, adayg baa meesha ku jira. Marka wuxuu yidhi: waan ku dilayaa, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa, kow baan kaa siinayaa. Ninka Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaalow, hay dilin. Allah jala jalaaluhu baa wuxuu ka aqbalaa sadaqada ciduu doono. Muttaqi taqigu Allah ka aqbalaa. Qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Kuwa muttaqiinta abuu Allah ka aqbalaa. Haddaase gacan ii taagto, anuu gacan kuuma taagaya. Hada huwa almuslim. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Maxaa dhacay oon anuu gacan kugu qaadi lahay? Inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Allaha caalamkan iyo koonkan abuuray baan ka baqaya. Weli waxaan rabaa dembigaygi iyo kaagaba inaad kaygaba inaad u qaadato. Inii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmik fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin. Ma uusa daynine, waanada iyo wacdigaa ma qaadanin, walaalkii waa dilay. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah. Kadibna fartuu dhexda ka qaniinay. Qofkii ugu horreeyey oo qof dila buu ahaa. Qof kasta oo qiyaamadu intay ka dhacayso qof dilana, dembiguu ka helaya mid la eg buu leeyahay. Waayo, waa awalu man sanna sunnatan sayi'a, qofkii ugu horreeyey oo jideeyey waddo xun. Sideedaba waddo xun qofka intuu jideeyo, bini aadamkuna ay ooga daydaan, kuwa ku dayday dembiga loo qorayo mid la eg buu leeyahay midka jideeyey shaygaas asaga eh lagaga dayday. Caks walcaks saxiix. Man sanna sunnatan xasana, qofkii wax wanaagsan dadka u jideeyana, asagana ajirkeeda ayuu leeyahay. Kuwa ku dhaqmaya ajirkay ka helayaan mid lamida ayuu leeyahay. Midna lagama nusqaaminayo, laa haada walaa daak. Qodobkaas marka xaasidnimadu natiijadiisu maxay noqotay? Alqatlu. Kii hore maxay natiijadiisu noqotay? Allacnu. Bal u fiirsada warkaa. Kibirka natiijadiisu maxay noqotay? Lacnad, in naxariis Ilahay lagaa fogay. Kibir xaasidka natiijadiisu maxay noqotay? Alqatlu. Qofkan inuu qofkan dilo, maxaad iga fiican tahay? Maxaad adiga lagaaga aqbalay? Sadaqadaadii lagaaga aqbalay? Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay kama fi saxiix: laa xasada ila fi itnatayn, rajulun aataahu allahu alqur'aan wa rajulun aataahu allahu almaal, ila aakhir alxadiid. Riwaayo kale, rajul aataahu alcilm. Xasadka xadiidka ku soo arooray, xasadka taqaaniin ma khibta lahaa. Alghibta, kelimatu alghibta waa maxay? Ilaahu asagana u ziyaadi, anigana waxa isii. Taa way bannaantay. Ilaahu hebel qur'aanka uu yaqaano u ziyaadi, anigana ilaahu xaafid iga dhig. Hebel maalka uu haysto ee uu masaajidada iyo sadaqaadka, masaakiinta, fuqarada, aytaamta, mujaahidiinta, mucawiqiinta, dadkan masaakiinta ee muda araamisha, dad ninkani ilaahu asagana u ziyaadi, anigana xoolahaasoo kale i soo geliy, saasoo kale u bixin lahaa. Taas xasdima maaha, magaceeda qibtaa la yidhahdaa, sharcigu saasuu yidhi. Laakiin xaasidnimada waa maxay? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Ilahay saasuu leh, suurat Ali Cimraan. Oo dadkan waxaad ku xastaysaan wuxuu Alla bixiyey. Soo cajiib ma aha wuxuu Alla bixiyey inaad qof walaalkaa ku xasato? Aayad kale alle muxuu yidhi? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Ma ayagaa raxmadda Ilaahay qaybiya? Arsaaqada, caafimaadka, zawjada saalixa, awlaadda, dabiicada wanaagsan. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Allah asagaa yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Annagaa bixina bu Alle, dadkana kala sarraysiino, midna hani ka dhigna, midna faqiir ka dhigna, midna madax ka dhigna, midna maxaa la yidhahda mar'uus, mid loo tali, ila aakhirihi, mid caalim ka dhigna, mid jaahil ka dhigna. Dadka annagaa waxaan u qaybinaa. Aduu markaa ku xastin. Xaasnimadu marka waa cudur aad khatar ah weeye. Idinka marka waxaad miisaami doontaan cudurradan aan ka sheekaynaya ma jiraan mise ma jiraan? Ummaddeenna Soomaaliyeed Dhaawac ma ku yahay, ma ku yahay xanuunka mise kuma ah? Ma kala geeyey mise ma kala geeyin? Mise waa cudur ku ekaa Ibliis iyo Qaabiil aan ka soo qaadno? Maya, taa waa ila miisaamiteen baan filaya, laakiin natiijadun ila qabta. Maxaan idhi natiijada? Allacna iyo alqatl. Labo, saddex, alanaaniya. Cudurka saddexaad waa alanaaniya. Anaa madax noqonaya, anaa noolaanaya, anaa jiraya, anaa kuu talinaya. Alimaamu Almundiri raximah llah kitaabkiisa Altarghiib waltarhiib, Sheekh Albanina uu tasxiixiyey, taxsiiniyey, almujalad alawal, xadiid alimaam Albazaar iyo keyrkii ay soo warinayaan min xadiidi Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: xaalkiinu sidee buu noqon doonaa, Cabdullaahi bin Mascuudow, xaaladda ay idinku timaado fitno midka yarna uu ku barbaarayo, midka weynna uu ku ceraysanayo? Balo fiirsada, fitno midka yarra uu ku barbaarayo, ku weynaanayo, midka weynna uu ku ceraysanayo. Marka Cabdullaahi bin Mascuud aad buu u yaaba, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, goormay dhacaysaa? Nabigu dhowr kelimo buu sheegay, masderkana waa aniga idiin sheegay, kitaabka Atarghiib watarhiib lilmundir, qaybta mataqaana Sheekh Albani uu tasxiixiyey, aljuz alawal, baad ka fiirinaysa xadiidka. Wuxuu yidhi nabigu sal ly salam: waa marka ay umaradiinu bataan buu yidhi, madaxdiinu markay badato, nin walba u dhaho anaa madaxweyne ah. Waa markuu maalku bato. Sida oo kale waa markay fuqahadu yaraadaan. Yani dad cilmi sheeganaya way badan yihiin, laakiin nin faqiih ah oo mas'alada meesheedii dhigaya oo xalaasha iyo xaaraanta say tahay u kala saaraya oo fiqul muqaaran ku samaynaya oo fiqul waaqic ku dabaqaya nolosha oo mujtahida oo nusuusta jamcinaya oo qur'aankii iyo sunnadii jamcinaya oo aqwaashii culummada jamcinaya oo fuqahada ikhtilaafkooda garanaya oo madaahibtu waxay isku maandhaaftaan garanaya oo waxa lagu ijmaacay garanaya oo garanaya alraajixu min almarjuux, shayga laga xoog badan yahay garanaya ka ka xoog badan. Ninka noocaasa markuu yaraado oo culummadu saa u yaraadaan, laakiin ninka waa kahrad quraa'ukum, dadka wax akhriyaysa ay bataan, dadka wax akhriya markay bataan, fuqahaduna ay yaraadaan, maalkuna uu bato, madaxduna ay badato, wixii adduunye wixii aakhare lagu raadin jirayna adduunye lagu raadiyo, xaaladdaas ayada ah weeyaan buu yidhi xaaladda midka yarna uu ku barbaarayo fitanta, midka weynna uu ku ciraysanayo. Waxaasoo dhan quluubtaa fasahaada marka faasida. Inta hadda aan sheegnay, idaa kahurat umaraa'ukum wa kahurat quraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum waltumisat iddunya bicamali alaakhira, kulli intaan soo sheegnay meesha xanuunsan waa halkee? Waa halkan wey, halkaa way meesha xanuunsan. Qisadan marka maxay tahay? Weli waxaan ku jiraa Nebi Aadam iyo Xawaa. U fiirso, mar Nabi Aadam keligii buu ahaa, mar waxaa weeyaan carruurtiisii baan ka sheekayno xaasnimada, marka saddexaadna waa hooyadeen Khadiija iyo Nebiyullaahi Aadam oo jannadii la geliyey, dardaaranna la siiyey. Bal dardaarankan cajaa'ibka fiiri. Waxaa la yidhi jannadaa gala oo walaa taqrabaa haadihi ashajara, geedkaa ha cunina, geedkaa ha u dhowaanina. Dardaarankaa Rabbi baa bixinaya, laakiin fawaswasa lahuma ashaytaan liyubdiya lahuma, shaytaan baa waswaasiyey. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi geedkan haddaad cuntaan, waa geedkii la ha cunina, geedkan haddaad cuntaan waad waaraysaan, horta weligiin ma dhimanaysaan. Maxaa ka intaa maxaa dheer? Weligiinna boqor baad ahaanaysaan, madax baad ahaanaysaan, weligiina boqor baad noqonaysaan.
Labada arrimood ayuu shaytaan ula yimid Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma idiin sheegaa oo ma idiin sharxaa geed aad haddaad cuntaan aad waaraysaan? Shajarat alkhuldi waa geedkii la yidhi ogo ha u dhawaanina, geedkii Ilaahay yidhi walaa taqrabaa, oo weliba nahyi wey, walaa taqrabaa la yidhi, ayuu yidhi hal adullukum calaa shajarati alkhuldi, geed cunudiisu ay ka dhalanayso waaritaan, weligiin aydan dhimanaynin. Insaanku iska jecel yahay soo maaha inuu noolaado? Waxda da'da loo diiday, meeqa sanaa jirtaa? Da' laisma weydiiyo le ana xoogaa wuxuu rabaa in weli xoogaa, marka qofku iska rabaa inuu sii noolaado. Laba, maxaa intaa dheer? Waa mulkin buu yidhi laa yabla, iyo boqortooyo aan dhacaynin. Haddana Soomaaliga saxda ku fasirno, waa boqortooyo aan dhacaynin. Marka waa mulkin laa yabla. Maxay sameeyeen? Faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhuma watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa qaala habitaa minha jamiica. Natiijadu maxay noqotay? In jannadii laga soo saaro. Shuf, yani shay walba natiijuu leeyahay, waana halkani xanuunka ku dhaca weeye. Kii hore lacnad wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen, muxuu ahaa? Lacna. Kii labaadna muxuu ahaa? Alqatl. Ka saddexaadna muxuu noqdaa? Muxuu noqday? In jannadii dhannayd ee lagu waari lahaa lagaa soo saaro. Oo haddii jannada Nebi Aadam ay ku jiri lahay, annagana jannaa wada geli lahayn way macnaheedu. Laakiin Nebi Aadam xaaladii uu maray darteed baa jannada looga soo saaray, innagana la yidhi adduunyada waa laydinku imtixaamay ilaa aakhare la gaadho oo dadku ay laba u kala baxaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Saddexdaa cudur waa saddex cudur oo dilaa ah: cudurka kibirka, cudurka xaasidnimada iyo cudurka anaaniyada. Aniga anaa noolaanaya, madaxna noqonaya, ciddii ani iga soo hadhana yeelkadeeda. Saddexdaa cudur maxaa weheliya? Waxaa weheliya cudurka loo yaqaano maradu shahwa. Waxaa qalbiga ku dhaca maradu shaki. Muxuu yahay maradu shahwa? Fii suurati Alaxzaab buu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Dumarka Ilahay markuu la hadlay wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqawli. Gabdhow, markaad hadlaysaan oo rag ajaaniba aad la hadlaysaan, codkiinna ha jajabinina, codkiinna ha yaryaraynina. Sababku maxaa loogu diidaya dumarka? Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ragga waxaa jira qaar dumarka xasaasiyad uun ku qabo, hadday gabadhu hadal yar oo jilicsan ay ku hadasho, markaaba caloosha loo dhaafayo, wadnaha loo dhaafayo, dareen u qaadayaa jira. Marka Ilahay wuxuu noo tilmaamaya dadkaa way jiran yihiin, qalbigay ka jiran yihiin. Maradka hayana waa maradu shahwa. Sidaa daraaddeed ha ku caawinina oo codkiinna ha yaryaraynina oo ha jajabinina, ee si caadiya u hadla bu Alilah subxaana wa tacaala. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad wa qulna qawlan macruufan. Hadal macaan, hadal caadi a ku hadla. Ka kale waa maradu shaki, waana midka u khatarsano. Cudurradaan soo sheegnay oo dhan cudur ka khatarsan baa jira oo qofku inuu diinta ka shakiyo, jiritaanka Ilaahay ka shakiyo, thawaabka iyo ciqaabka uu ka shakiyo, qiyaamo inay jirto uu ka shakiyo, xaqnimada diinta inuu ka shakiyo, Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam diinta uu la yimid inuu ka shakiyo. Yacni qof ay diintu kaga shaki ay kaga jirto, yani diinta islaamka shak, taana waa khatar, qalbiga ayuu ku dhacaa. Waxaa ka mid ah cudurrada qalbiga ku dhacaa ee arriyaa. Cudurka waa cudur khatara weeye. Yacni qofku inuu istustus, ha lagugu ammaano, ha lagaa sheeg sheego, inuu wax u samaynayo. Lidaalika baa nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi: awalu man tusacaru bihim annaar halaatha. Qiyaamo markii la tago, dadka ugu horreeya naarta lagu horin doono waa saddex: qof qur-aanka yaqaana ama cilmiga yaqaana, wadaad weeye, qaari weeye, waa lagu daba tukadaa, kutub buu akhriyaa, wuu ooyaa, Khudbadiisa waa lagu khushuucaa, kutubtiisa waa caalim, funuuntoo dhan buu aqriyaa, tafsiirkii, xadiidkii, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, culuumtii islaamka oo dhan, xalaashii xaaraamta loogu soo kala noqdaa, gacantaa laga dhunkadaa, waddadaa loo banneeyaa, kursigaa loo dhigaa, waxaa doonta adu sheeg. Waa nin qur-aanka yaqaan, waa nin caalima, waa dadka ugu horreeya oo naarta lagu horin doono. Xaggee ka xumaaday ninkaasi? Wuxuu intaa u samaynayey in lagu ammaano. Waxanba niyad kama ahayn, qur-aanku uu aqrinayo ikhlaas kama ahayn, cilmiga uu faafinayo lilaahi kama ahayn, cilmiguu faafinayo lilaahi kama ahayn. Laqdabaa ku jirtay, lug baa u laabnayd, lug baa u laabnayd. Ammaan buu ku rabay, xooluu ku rabay, magac buu ku rabay, mansib buu ku rabay. Qiyaamo markii la tago waxaa la dhihi naarta gal. Sababtu waa maxay? Wax alla waxaad aqriyaysay oo dhan thawaabka aad ka heli lahayd adduunyadaad ku qaato, waa lagugu ammaanay adduunyada. So adigii lagu weyneynaye, lagu qadarinhaye, lagu buunbuurinhaye, magacaaga mataqaanaa ii keen meel walba uu saaraa, sooma haa? Adduunyadaad ku dhammaysatay, adduunyada ayaad waxaaga kusoo cayriinkaad kusoo cuntay. Meeshana wax bisil unbaa lagu cunaa. Aakhare markii la tago camal bisil baa lagu cunaa. Waxaan ikhlaas ahayn Ilaahay ma aqbalo. Ida kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal, xataa inta uu ka noqdo camalku khaalisan sawaaban. Arrinkaa maxaa laga wadaa? Haddaad Ilaahay dartii shaygan oola jeedo, laakiin aad waddadii Nebi Moxamed aadan alle ku caabudin calayhi asalaatu wassalaam, camalkaa lama aqbalayo. Haddaad Nebi Moxamed waddadiisa Ilaahay ku caabudo, laakiin ha laguu ammaano iyo ha lagaa sheeg sheego haddaad ku dhex waddo, Ilahay kaama aqbalayo. Camalka marka la aqbalayo waa maruu Ilaahay dartii yahay, waddadii Nebi Maxamedna uu noqdo calayhi salaatu wasalaam. Lidalika salafku waxay dhihi jireen: weligay lama dagaalamin ama ma daaweynin ama ma cilaajinin wax iiga adag qalbiga, qalbiga wax ka adag oo ka khatarsan oo la daaweeyaa ma jiro. Runtii marka laga hadlo, waxaa ku soo dhaca xubu dunyaa, adduunyadii jacaylkeedii, maradkii aan sheegaynay, riyaagii. Ka weyn waa maxay? Waxaasoo dhan ee qaangaarka ah. Hadda waxaan soo sheegay oo dhan waa carruur, laakiin waxaa jira cudur qalbiga ku dhaco oo qaangaara, ma taqaanaan? Waa gaalnimada weyn wey. Kii hore duu riyo ahaa iyo istusus iyo ha lagaa sheego, kani waa maxay? Waa gaalnimo. Labadii kale horta aan ku daro, saddexda lagu huray naarta, kaa waa mid. Midka labaad waa taajir gacan furan, waa taajir gacan furan. Sadaqa lama sheego, waa bixiyaa. Masjid lama iclaamiyo, waa dhiibaa. Agoon wax loo orma arko, waa dhiibaa. Ma jiro sadaqo ilaa jeebkiisuu gacanta geliyaa, jig meesha ugu badan. Allahu akbar ayaa la yidhaahdaa, hebel baa maanta ajirkii qaatay, hebel baa sadaqadii qaatay. War hebel nin kaliya waa sakhi, ninka hebel la yidhahdo waa deeqsi, weligii wax la weydiiyey maya ma dhihin. Yaa noocay doontaba ha noqotee, qiyaamo markuu tago unbaa waxaa la dhihi ammaantaadii adduunyadaad kusoo dhammaysatay. Ilaan wuxuu waxaan u bixinayey waxay ahayd ha lagaa sheego, ha laguu weyneeyo, ha lagugu qadariyo, kursiga ha lagaa kaco, waa ninkii deeqsigaa ha la yidhaahdo. Ilaan intaasi u bixin jiray. Allah waa callaamu lghuyuub, yaclamu sira wa akhfa. Ilaahay asagoo halkan uu garanayaa waxa ku jira, asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha yani isha xumaanta damacsan iyo waxa qalbiga ku jira Rabbi waa ka warqabaa. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro subxaanahu wa tacaala. Saan xalay baa sheegaynay ama aanu tilmaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wax ka qarsoon ma jiro. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wax walbuu Alle og yahay. Allihii aan waxba ka qarsoonayn ayaa qiyaamo ku dhihi doona: soo dhowow, waa run masaajidada adaa dhisay, waa run sadaqadan adaa bixiyey, waa run agoontan adaa hayay, waa run dumarkan maxaa la yidhahdaa rag la-aanta adigaa intaa xoolo siinayey, waa run, waa run, waa run. Laakiin callaamu lghuyuub, Allaha ghaybka og, xaqiiqadiisu maanta maxay noqotay?
Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Waxaa bannaanka la soo dhigayaa waxay qarinayeen. Wa badaa lahum min Allahi maa lam yakunuu ish yaxtasibuun. Waxayna filanaynin ayaa ku soo baxaya, waxayna marna ku xisaabtamin ayaa qiyaam. Walidaalika qalbigeenaan cilaajino waa min ahami almawaadiic bay mawduuca ku jiraa. Mawaadiicda in badan in la soo celceliyo, in badan in la soo celceliyo mudan ayuu ku jiraa mawduucan oo ah qalbiga inaan daaweyno. Kaasna waa kii kala wey. Waxaa la dhihi adduunyada ammaanta ku soo qaadatay waa mahadsantahay waxaad bixisay, laakiin annaga noomaada bixinin, cid kalead naftaada u bixisay. Ka saddexaad muxuu ahaa? Yaa kii qur'aanka iyo cilmiga iyo kaatiita, kii jihaadka. Mujaahid macrako kasta asaga ayaa la yidhaahdaa hebel waa miqdaam, yaa asagaa dhufayskii, asagaa ciidankaa jebiyey. Dagaal ma jiro ilaa waa safka hore. Laakiin muxuu u dagaalamayey? Xabadda muxuu u ridayey? Qoriga muxuu u qaatay? Liyuqaal, in la dhaho waa geesi, waa halyey, waa soo majeystaan, waa ina libaxsan ka taabte, magacyaa rabta aduu bixi. Ninkani wuxuu u dagaalamayey wuxuu ahaa in la yidhahdo waa geesi, adduunyaduna ku helay. Horta saddexdaasi xagee ka xun? Miyaan qur-aanka janno lagu gelin? Miyaan cilmiga janno lagu gelin? Miyaan sadaqada janno lagu gelin? Miyaan jihaadka janno lagu gelin? Intaba haa. Laakiin maxaa naarta loo geliyey? Halkanaa xumayd, halkanaa xumayd, halkanaa kharribnayd. Sidaa daraaddeed ha ku kadsoomina haddaa artaan qof cibaado badan, hana u qirina inuu yahay Ilaahay agtiisa mid darajo ku leh, ilaa inaad leedahay mooyeene naxsabuhu kadalik wallahu xasiibuhu. Hebel waxaan u rajaynaynaa inuu yahay nin wanaagsan, hebel waxaan u rajaynaa inuu yahay nin cibaado badan, laakiin Ilaahay agtiisa waxa u yaalla Ilaahay baa garanaya. Intaa waa muctaqadka Ahlisunna waljamaca, waana dadka wana wanaagsan siday ku tagaan, ilaa dadkii shareecadu jannada u qirtay ma ahane, oo ay ku jiraan casharatu lmubashirin biljanna. Wuxuu yidhi: waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum waalrahtu laa rayba fiihimu calaa nujubi alfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. 10 baan sheegay. Naadim baa ku kulmiyey casharatu lmubashariina biljanna. Bilmunaasaba dadku in badan waxaa ayagoo dhahay casharatu mubashiriina. Arju inaad shiinka kor dhigto, waayo farqi baa u dhexeeya mubashir iyo mubashar. Isku day markaad ku dhaqan dado min casharatu lmubashariin, waayo waa loo bishaareeyey oo waa ismu mafcuule, ismu faacil ma. Mubashir asaga wax bishaareeyaad ka wadaa, asaga wax bishaareeyey ma ahee, waa loo bishaareeyey. Marka waa inaad shiinka kor dhigto dado mubashar, almubasharuuna biljanna inaad dhahdo wey, ee hadhihin almubashariina biljanna, ha shiinka hoos dhigin. Taa horta waa iska baraarujin carabkaa dadka badan inta badan kaga dhaca, waayo farqi waa ismu faacilka ismu mafcuulka, wax lagu sameeyey iyo midka wax samaynaya farqi baa udhexeeya. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka waan u qiraynaa inay ahlu janno yihiin. Yaa u qiray? Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, hooyadan Caaisha, Abu Hurayra, Bilaal, maxaa la yidhahdaa, Cabdullahi bnu Salaam, haddii dadkii khaasa, dadkii mid mid loo sheegay iyo kuwii jumlatan loo sheegay isku soo duuduubo, Aasiya binti Masaaxim oo Fircawn xaaskiisa ahayd, Maryama binti Cimraana, Faatimata binti Muxammadin, Caaisha radi allahu taala, ummahaat lmu'miniin, dumarkii nabiga o alayh salatu wasalaam, dadka jannada loo qiray nas cad ku soo arooray nabiga oo calayhi salatu salaam nool uu u qiray dadkaas waan u qiraynaa janno. Wixii ka soo haroo dhan mahmaa calaa, darajo kastoo uu gaaro, waxaan leenahay khayr baan u rajaynaynaa. Ma jasminayno, lakin waxaan leenahay ehlu khayr baan hebel khayr baa nooga muuqda, Ilaahay baana xisaabin doona, khayr baan u rajaynaynaa. Naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuh.
Saddexdaa waxaa nooga baxay awalu man tusacaru bihim annaar. Midka ugu weyn waa maxay marka? Waa ashirku alakbar. Quluubta cudurrada ku dhacee khatarta maxaa ka mid a? Ashirku alakbar. Waman yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay la kulma asagoo cid kale la caabuday, Ilahay janna waa ka xarimay. Fakaannamaa yasacadu fi samaa. Aayad kale Ilahay muxuu subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayr aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Qof hawada laga soo tuuray oo ay dabayshu kala qaadanayso ama shimbirtu ay kala dadafayso oo kale ayuu la mid yahay. Camalkiisu saasa laga wada, camalkiisaasuu noqonaya. Inahu man yushrik billah faqad xabita camaluh. Lain ashrakta, eraygaasi aayadda waa aayad weyn. Nebi Maxamed baana lagala hadla alay slam. Nabigaa lagu yidhi: lain ashrakta ya Muxamed calayhi asalaatu wasalaam layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddii aad Ilaah wax kale la caabuddo, waa Nabi Maxamed alay slat slam. Idan Ilaahay waxaa loola tagaa tawxiid khaalis ah, ikhlaas iyo tawxiid baa loola tagaa. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiin xataa ta'tiyahum albayina, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima. Wamaa umiruu baan rabaa, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, alaa lilahi ddiinu alkhaalis. Taana waa suurat Zumar, tanna waa suurat Lbayina. Horta qodobkaasi waa qodob muhiima weeye, maadaama oo aan rabin inaan aan soo aruuriyo, waxaan rabaa inaan dhaho qofka aakhare badbaadaya waa hal: ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Watii imaamku lagu tujinaya: waina min shiicati la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Ilaa man ata Allah, nabi Ibraahim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka qalbi caafimaad qaba la yimaada unbaa Rabbi badbaadaya, unbaa badbaadaya buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Nabiga ducooyinkiisa uusan weligii ka tegin waxaa ka mid aha: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika, wa fii riwaaya calaa taacatika, wa fii riwaaya yaa musarifa alquluubi. Nabiga sal slam, Allaha quluubta badbedelee gedgediya oo quluubtayda iimaanka ku sug ayuu dhihi jiray. In badana nabigu ku celcelin jiray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sida oo kale, laa yaxilu lirajulin an yaxqira akhaahu fowqa halaath, kama fi saxiixayn. Ma bannaano qof muslim ah inuu walaalkiisa kale muslimkaa 3 maalmood ka badan oo cadho kaga maro, oo markaa iska hor imaadaanoo kanna uu xagga u jeesto, kanna uu xagga u jeesto, fa yucridu hada wa yucridu hada. Yaa khayr badan? Kooda salaanta bilaaba, kooda salaanta bilaabaa khayr badan. Maanta uman fara badan oo muslimiina ayaa intaasoo sanawaad isu cadhaysan, isla hadlin. Mararka qaarkood waxyaabaha la iskugu cadhoodo way badan yihin, way kala duwan yihin. Mar qabaliyad baa la iskugu cadhoodaa, annahu min qabiilati fulaan. Siyaasad baa la iskugu cadhoodaa, siyaasad baan isku qabannay. Diin baa la iskugu cadhoodaa, wadaad baa wadaad kale hadduu doono dugsiga Qur-aan ka agfuray. Waa fara badanta. Ina waxaa la yidhi hadda ka hor xan suuq xan baa suuq la keenaa la yidhi. Waryaa iibsan hayaay baa la yidhi. Cid suuq dhahdaa la waayay. Dumarkii baa yidhi: annagana lagu faataxay xan lemaho, annagaa ku tagnay. Soo xanun maaha, annagaa iibsanay. Kibir baa suuqa la keenaa la yidhi. Waryaa iibsan hayaay, shib. Laba qolaa usoo baxdaa la yidhi, taajir iyo madax. Soo un kibir ma aha, annagana lagu faataxayaa la yidhi. Xaasid baa suuq la keenay. Waryaa iibsan hayaay, shib. Wadaad baa yidhi: ana iigu daaye, anaa iibsan haye. Saa daraaddeed wadaad wadaad wax ka agfuraba arki maysaan inuu kagala uu ku qoslo. Wala yaab wey. Ummaddu moogtay runta aad uma jeclo. Runta waa muhiim jiddan. Cudurka xaasidnimada iyo kibirka waa cudurrada ugu waaweyn ee wax dila weeye. Marka qofka muslimka ah ma aha inuu walaalkiisa kale uu cadho kaga maqnaado 3 maalmood ka badan. Imaamu Shaafici muxuu dhihi jiray raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala? Wuxuu dhihi jiray: Lamaa cafawtu. Horta diiwaan buu lehay Imaamu Shaafici, yani diiwaan waa gabay, yani diiwaan dhan oo gabay buu leeyahay. Xakiim buu ahaa Imaamu Shaafici. Wuxuu ahaa culummada muslimiinta ee soo marta dadka ugu cilmada badan buu ahaa. Yuu ku jiray melihi mutlaq asaga kow aha melihi yani, laakiin dadka ugu cilmi badan buu ku jiray Imaam Shaafici. Xakiima oo faqiih ah oo muxadith ah oo mufasir ah oo lugawi ah buu ahaa, oo haddanana maxay? Adiib ah. Adiib waa maxay? Gabayga iyo shicirka iyo nasriga iyo innaga waxaan dhahan mataqaanaa gabayga iyo jiiftada iyo maxaa la yidhahda ii keen, muxuu ahaa, muxuu ahaa, geeraarka iyo isku soo ayagu qaybay kale leeyihiin laftoodu oo wasan buu ku socdaa. Dabcan luqada carabi waad garanaysaa, baxr albasiid iyo baxr altawiil wuu ku socdaa. Imaamu Shaafici ragga ashcaarta looga dambeeyuu kaa. Markaas wuxuu yidhi gabay dheer in yar baan ka soo qaaday. Wuxuu yidhi: lamaa cafawtu walam axqid cala axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati. Bal beytkaa bas fiiriya qaabta qofka Google ka fiirin karo si aad u barato isku day. Lamaa cafawtu un ku qor, kadib uu kusoo baxayaa. Lamaa cafawtu, dadka carabiga akhrin kara taban. Lamaa cafawtu, markaan dadki iska cafiyey buu yidhi, oo hal qof aanan qalbiga wax ugu qabanin, walam axqid calaa axad, ayaan araxtu nafsii min hami alcadaawaati buu yidhi, naftayda ayaan oga raaxeeyey buu yidhi kuwa aniga colka ila ah dhaawaca ay qalbigayga u geysan lahaayeen waxaan kaga shaafiyey buu yidhi inaan iskaba cafiyeyba. U fiirsada hadda, qofka marka uu cuqdadlow yahay oo dadka dunida ugu xanuunka badan wey, qofkii baa kugu soo baxaya markaas ciil ku qabanaya. Laakiin markaad cuqdadlow yahay dadka iska cafido, kii ku caayay, kii wax ku gaadhsiiyey, kii waxaan ku sameeyey, mar alla markii aad u qososho, wuxuu yidhi waa iga soo horbaxayaa buu yidhi, nin aan ogahay inuu cadowga yahay yaa iga soo horbixi buu yidhi, waan dhoolla caddayn ku lahaa anigoo sharkiisa iska xijaabaya. Waxaan rabaa maxay? Inaan sharkiisa iska celiyo. Aan ku gebagabeeyo hal xadiid iyo hal qiso, raalli ahaada waan dheereeye. Halka xadiid aan ku hormare, nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Shuf xadiidka sidii u wen yahay. Ilaahay ma eego, waxna kuma falo, waxna kuma qiimeeyo. Ilahay waxba kuma qiimeeyo, agtiisana qiimo kama leh, wasan kama leh. Saad u kala qurqurux badan tihiin amaad u kala awood badan tihiin, maya, ilahay agtiisa waxba qiimaha kama leh. U kala maal badan tihiin, ilahay agtiisa qiimo kama leh. U kala aftahansan tihiin, ilahay agtiisa qiimo kama leh. U kala cilmi badan tihiin, ilahay waxaa kuma fiiriyo. U kala midab kala duwan tihiin, waxaas ilahay agtiisa qiimo badan. Bini aadamkaa waxaa qiimeeya, bini aadam baa qurux qiimeeya oo maal qiimeeya oo wax kala qiimeeya. La, ilaahay wuxuu qiimeeyaan rabnaa inaan sheego, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Halkan maxaa ku jira? Jacaylkada alla jeceshahay intay dhanta jacaylka alle. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Jacaylka Ilaahay, rasuulkiisa sal slam, Ilahay aad jeceshahay, rasuulkiisa aad jeceshahay, muuminiinta aad jeceshahay, diinta aad jeceshahay, qur-aanka aad jeceshahay, sunnada aad jeceshahay, intay dhagta jacaylka meesha maxaa ku jira? War sanduuqan xidhan maxaa ku jira? Sanduuqan qufulan maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Taa way miduu Ilahay eegaya. Acmaasha laga miisaamaya halkaa way meesha Ilahay uu ka eegaya. In Allaha laa yanduru ilaa walaakin yanduru ilaa qul iyo wa acmaalikum, acmaashiina sida ay una toosan tahay, sunnadan u waafaqsan tahay, sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Taa horta waa kaa waa xadiis. Qisadu marka maxay tahay aan ku khatimayo? Qisada aan ku khatimayo, maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaha. Kadibna de saxaabadii way yaabeen, nin miskiin u eg soo weysaystay, garhkiisu biyuu ka dareerayaan, kabihii inta ku qaba, kabihii inta kusoo gashaday, oo de aad moodaysa nin iska miskiin ah ayaa soo galay. Saxaabiga xadiidkaa warinaya, qisadaa warinaya, waan arkay buu yidhi.
Maalintii dambe uu nabigu ku soo celiyey sal ly slam, si asagii baa soo galay. Saddex jeer bay qisadaa dhacday. Waxaan go'aansaday buu yidhi saxaabiga Cabdullahi bin Camar bin Caas, waxaan go'aansaday buu yidhi inaan ka natiijo keeno. Natiijada waa carabiga iyo saxaab Soomaaliga, inaan ka war keeno ya yool gaadho, yoolku waa English. Almuhim, adu inaan ka wargaaro, yani inaan xeerada salkeeda soo taabto, sida inaan xeerada salkeeda soo taabto. Ninkani wuxuu jannada ku galay soo adduunyada jooga. Waxaan u tegey, waxaan idhi, adeer, aabbahay baan xoogaa ismaan dhaafnay, 3 maalmood ka badanna lama kala maqnaan karo, 3 beri buu kula joogi karaa? Nacam buu yidhi. Saddexdaa beri ee saxaabiga dhalinyarada ah oo dee Cabdullahi bin Camar bin Caas, qofka yaqaana saxaabada ugu cibaada badan buu ahaa. Saxaabada Qur'aankana wuxuu ahaa ninka uu nabiga sal ly slam dood dhex martay, hadal dhex maray, maalintiiba mar baan war ma awoodi kartid, maya war saddexdii beri mar baan ma awoodi kartid. Yani wuxuu ahaa cibaadada cajiib ku ah, khaasa Qur'aanka, Cabdullahi bin Camar bin Caas radi Allahu tacaala canhu. Cabaadiradaba niman aad u qiimo badan, cabaadirada Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Mascuud. Marka wuxuu yidhi saddexdaa maalmood, saddexdaa habeen, habeen ba iska dheh, maalintii dee mogtahay waa la iska mashquula, waa la iska shaqaysanaya. Saddexdaa habeen waxaan isha ku hayay, ku xadayey, fiirfiirinayay bal ninkan cibaadadiisa. Se waa la casheeyaa, waaba iska seexdaaba, hurdo dhag. Waktiga dambe habeenkii dee ragga akhyaartaa soo kacaan ee Allahu yanzilu, rabbuna yanzilu kula leyla ila samaai dunya, habeenka xiina yabqa thuluth alakhir, waktiga dee dadka akhyaarta ay soo kacaan, umuu si caada u soo kacay yidhi, salaatuleyl caadiga. Waxaan sii ninka alaabka cibaado badane, muxuu waxaan ku mutay? Markii ay arrintii ii dhammaatay saddexdii beri, ninkana wax weyn aanan ku arkin, ayaan runta u sheegay buu, adeerow, runta markaan kuu sheego, aabbahay ismaana maan dhaafin, wax dhibana nama dhexmarin, laakiin nabigaan ka maqlay buu yidhi saddex jeer asagoo saas leh calayhi salatu salaam. Maxaad ku gaadha, adeero? Cabdullahi bin Camr bin Caas wuxuu yidhi, amaa haddaad i weydiisay ma rabin inaan sheege eh, laakiin haddaad maanta aan inaan sheego un hadday noqoto, camalka aan ugu rajada badnahay een isleehay un haddii aad ku gaari karto darajada waad ku gaadhaa isleedahay, waa hal mid. Waa maxay? Weligay ma seexan buu yidhi habeen anigoo qof muslima qalbiga waxu haya, anigoo cuqdad ay qalbigaygu ku jirto ma seexanin buu yidhi. Cabdullahi bin Camr wuxuu yidhi, arrinkaa wey arrinka aan la wada gaari karin, arrinkaa waa arrinka aan wada dadka u wada sahlanayn, arrinkaa waa arrinka aan dadka u wada fududayn, waa darajo iyo mansilo aad iyo aad u weyn. Wa ilaa cafisku Qur-aanku aad buu ugu soo arooray, kama aana gaarin runtii, oo intii hore dee wakti badan aanu ku qaadanay. Dib baad u akhriyaysaan Qur-aanka siduu oga warramayo, wakadalika axaadiida nabiga sala Allahu calayh wasalam, wakadalika dadkii naga horreeyey ee khayrka looga horreeyey, sabaquuna ilayna, yani kuwa nooga horreeyey khayrka siday isu cafin jireen. Taariikhda iyo haddaad akhridaan siiradaas, Qur-aankana tafaasiirta aad si fiican u akhridaan, axaadiidtana sunanka iyo saxiixaynka iyo masaaniidda aad dib ugu noqotaan, waxaad arkaysaan farqiga noo dhexeeya dadka quudaraynaya jannada, dadka quudaraynaya jannada iyo dadka kale. Nasal Allah subxaana wa tacaala, ilahi waxaan ka baryay inuu kelimada nagu anfaco. Wallahu aclam.
Ducay rabaan. Ducay.
Waxaa haray 14 minutes. Waxay leeyihiin hal ha noogu dar qiso kale.
Dadka dhahay qisiran lagu daranaya, dadkan ma baa lama maqlin, ma dad kale oo aakhira joogaad haystaa ya.
Dadka.
Hadday noqoto walaalo, okay miya?
Dadka qarsoon.
Dara mise?
Insha Allah.
Ah, okay. Waxaan akhyaarta su'aalo siiyo, hadduu qof wax ku darayo ama dadka laga faa'iidaysanayo ama qof kaloo dadka u faa'iideynayo meesha uu joogo, waa aad baan u jeclaa maarta iyo waqti ha soo ma iyo in la weysaysto haddii waqti yar lasoo reebo lafteeda, la jijimicsado oo la yar istaago dee saa lasula kala bixiyo xoyar saas waxoogaa lafteeda u reebay saacadda xaggan kala socday. Marka ciidankan aakhira jooga haraal noqdeen. Fadal xabiibi, fadal xabiibi, soo dhowow, Allah ku barakey. Magacaaga adeer?
Aadam aan dhahaa.
Ciza iyo sharaf.
Waxaan rab inaan ku weydiiyo, qofaa maalin su'aal i weydiiyey, wuxuu dhahay salaada marka lagu jiro oo Ilaahan toos ula hadlaynaa, salaada markaan ku jirno, maadaama aan Ilaahay toos ula xiriirayno, sujuudda iyo rukuuca marka lagu jiro qofku wuxuu dhahaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Maxaa wabixamdika maxaa loo dhihi waaye? Arrintaas waxaan rabaa inaa wax naga fahansiiso.
Alxamdu lilah. Horta waa su'aal qiimo badan, aadana waadna ku mahadsan tahay adiga iyo walaalkaba. Kuwa salaadooda ku khushuuca Allaha naga dhigo subxaana wa tacaala. Hi iyo ka waa isku mid, mid walba Ilaahay ayaad la hadlaysaa. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Marka sida ay nusuusta ku soo aroortay baan inagu u qaadanaynaa. Shareecaduna waa tawqiifiya, wixii nas ku soo arooray naskaasa loo qaadanayaa. Xigmadda ku jirtana Allah baa garan subxaanah. Luqada carabiguna macnay ku timaadaayo dee iyaaka nacbudu wa macmuulkiibaa caamilkii laga hormariyey, oo lama dhihin nacbudu iyaaka, lama dhihin ee iyaaka la hormariyey. Wallahu aclam. Haddii hi la dhihiyo haddii ka la dhaho labaduba Allah subxaanahu huwa. Qur-aanka waad ku artay qul huwa Allahu, qul huwa waad ku artay, qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa huwa qul waxaad dhahdaa huwa waa mubtada labaad weeye, mubtadihii koobaad weeye, mubtadihii Allah weeye, maya, mubtadihii labaad weeye qul huwa. Aad baa umahadsan, jazaak Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول. جزاك الله خير شيخ أبو طلحة. Horta nacafi adigoo culimmada Soomaaliyeed waxaad naga qoslisay. Sheekh kalena waan ka maqlay oo culimada waxaa la yidhi inta dameero xaasidnimo oo laga soo raray naarta buu yidhi ayaa dumarkii culimada la degay buu yidhi. Culimaduna laba xabay laba dameer bay kaxaysteen buu yidhi oo la degay, dumarkuna xabad. Marka waxaan nagu jira sida ninkaasoo sheekhaas walaalkeena saxaabiga ah oo kale, sideebaa qalbiga maxaa tibisoona siin lahayd oo maaragtay sidaan bal ugu dayano, ila ninka kaa fiican waa lagu daydaaya. Jazaaka Allahu khayr.
Juzita khayran wabaaraka Allahu fiik. Anigana waa i khusaysaa, anigu qof idinka kamida baan ahay, idinkama wanaagsani oo idinkama fiicini, hase yeeshee waxaan isxusuusinaynay wanaagga. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa waxyaabaha kugu caawinaya qalbigaagu inuu wanaagsanaado waa hadba rajada aad ka qabto Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, rajada Ilaahay agtiisa aad ka qabto inuu wanaag kugu abaalmariyo. Waxaa kugu caawinaya waxaa ka mid ah adduunyadu inayna naf lahayn inaad garato, oo meesha lagu dambayn doono ay aakharo tahay, wabitaali qalbi aan caafimaad qabin inuusan ahayn qalbi wax anfacaya. Aqoonta iyo cilmiga iyo himiladaa sare iyo toogashadaa fog ee tooganayso meeshaad u socoto inaad fahamsan tahay way kugu caawinaysaa. Labo, qiraa'atu siyarati salaf, dadkii naga horreeyey siiradoodii in badan in la akhriyo, kutubtoodii la akhriyo, kutub badan oo siiro abaa iyo culammadana noo soo gudbiyeen oo noloshii nabiga sal ly slam, noloshii saxaabada iyo dadkii kasii dambeeyey qiimaha badnaa intaba la xidhiidha iyo a'immadii islaamka la soo gaadhsiiyey. Maxaan rabaa marka inaan dhaho qiraa'atu siyar salaf asaalix, inaad siiradaa dadkaa siiradooda akridana waxay kuu keenaysaa xanuunkan iyo qalbigan inuu. Saddex, inaadan badinin ikhtilaadka, dhexgalka dadka, muranka dadka, dooda dadka, Iska celi, maxaa la yidhi Soomaalida, maxay dhihi jireen? Rag iska celiyahe iyo rabbi ka cabso isku meel ma galaan, isma imaadaan. Marka inaad maanta dhado doodo ka fogow. Maxaa yani Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii dood iskaga taga, Ilaahay dartii oga taga, jannada dhexdeeda baan guri oga dhisaa. Man taraka almiraa. Innaga waxa cuqdada lagu keenaya waa dooda iyo fadhi kudirirka iyo wareedheh. Fiiri, inaad shaqay manhaj inaad leedahay, manhaj kuu degaya daado. Saacaddaa waan soo kacayaa, salaatu duxan tukanayaa, waan qureecanayaa, jus qur-aanan akhrisanayaa, shaqadii baan aadayaa, waan soo noqonayaa, reerkii baan caawinayaa, yani salaaddii baan soo tukanayaa, duhur iyo cafan maqrib iyo cishaan masaajid kusoo tukanayaa, inta udhexaysa 3 jus baan ka tuurayaa, darsi baan dhegaysanaya. Akhi, qofka muslimka ah waa inuu leeyahay timetable uu ku socdo iyo nidaam uu ku socdo. Laakiin haa, hadda halkaa iska istaagto, BBC da ay ku maamusho, TikTok uu ku maamulo, social media uu ku maamulo, maxaa la yidhi, muxuu yidhi, ee maxaa la soo yidhi, hade waa been, dembi. Qalbigaa ku madoobaanaya. Qalbigu markuu ku madoobaanaya, de cuqdad baad qaadaysaa, bini aadam baa tahaye, maanta dhan qofaa iska celinaysaa. Marka waxaa kugu caawinaya waa tarkul miraa, inaad dooda aad ka tagto. Iyo qodobka igu dambeeya, qodobo badan baan hayaaye oo arrintaa lagaga bixi karee, suxbatu alakhyaar, inaad dadka wanaagsan la saaxiibto. Suxbatu alakhyaar waa qodob muhiima, ogaada, dadka akhyaarta inaad la saaxiibto. Maxaa ka mid a qofka akhyaarta? Akhyaarnimadu waa qofka markaad aragto uu ku arko adigoo dhinac u leexanayo o dhan, walaal joog, walaal baabkaas kuu imaanay kaa maaha. Waxaan ku saaxiibnay inaan dadka xabanna maaha, waxaan ku saaxiibnay inaan dad wax ka sheegna maaha. Walaal, saaxiibnimada dhabta ihi waxaa weeye inamaa mathalu jaliisi asaalixi wa jaliisi suu'i ka xaamil miska wa naafiq ilkiir. Saaxiibka wanaagsani wa alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsada waa dadka saaxiibnimada wanaagsan. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofku la saaxiiba uu jecel yahay buu maciisa noqon. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Nimaan wanaagsanina hala saaxiibin, raashinkaagana nin markuu dhergo aan tasbiixsanaynin cuntahaas ka siinin ee xumaan la aadaya abadan. Marka siyarow qiraa'atu siyar saalix, siyar salaf ood akhrido taariikhda dadka wanaagsan oo marka aad la saaxiibto, iyo intii aan soo sheegnayba waad kaga bixi doontaa biidn illahi subxaana wa tacala. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah sheekh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xadiiska ku bilowday oo ahaa laftigiisu ahaa majtamaca qowmun beyt, beytkaas ma wuxuu ka qaydan yahay masaajidka mise waa beyt kasta oo kitaabka Ilaahay lagu akhriyo ama lagu baranayo?
Jazaak Allah khayr. Xadiidka majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi, dabcan horta buyuut oo dhan Ilaahay baa iskale, caam iyo khaas inta wuu noqon karaa, way sii kala fadli badnaan karaan. Dee markii masjid la yidhaahdo kasii fadli badan yahay, laakiin haddana meel kasta oo Alla lagu xusayo Ilaah baa leh. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaah baa iska leh. Marka meel loo khasisay cibaado sida masaajidadoo kale waa axabu albiqaaci ila Allah. Yani dhulka Ilaahay meesha ugu fiican waa maxay? Waa masaajidada. Marka ajarkeedu wuu sii labalaamayaa sida macsida masjid dhexdii lagu galaba ay u labalaamayso. Marka masjidku waa lambar kow, masaajidadii ba haddana sii kala ah oo waad ogtihiin oo khilaaf weyn ba wuxuu ka taagan yahay meel ijaara ma masaajid ba. Waxaa laga yaabaa meeshan berri intii laga baxo in baar khamraa laga dhigo, ma tabi soma way dhici kartaa soma. Marka xurmadaa ma qaadanayaa meel saas ah? Xurmadii masjid ma qaadanaysa, ma qaadanaysa? Waa dood dheer oo xurmada hortaalla. Laakiin masjidka loo gaday Ilaahay loo gaday oo uusan qof lahayn, kanada nin baa la gaalama, kanada nin gaalaal soo maha, shirkad waa shirkad gaala abaale maalan, xataa shirkad muslim hadduu leeyahay de nin un baale soo maha. Laakiin markii guri la gadayaa leh
Adiga.
Ma Ilaahay baale maya, adi malihi yaa leh. Marka waa ana almasaajida lilah. Marka culimmadu way isku khilaafeen, lakin hadda khilaafkaa ma gelayno, hadda ma dhahayno masaajidka yani xurmadiisa ha la xumeeyo, haiga fahmina, laakiin de waa masale waaqica, laakiin way jiri karto.
Markay sii kala ajir badan yihiin baan rabaa inaan dhaho masjid Ilaahay dartii loo gaday oo Alla leeyahay iyo meel ijaara way kala fadli badan yihiin. Waxaa sii kala fadli badan meesha ijaarka ee cibaadada loo khasisay iyo guri, way sii kala fadli badan yihiin. Mid kastaba ha noqotee, ictibaarku waa dadka kulmaya. Waxa la eegaya waa maxay? Waa dadka kulmaya, waxay ku kulmayaan. Majtamaca qawmun, qowmtu waa nakira, والنكرة في سياق النفي أو النهي تفيد العموم، waa qaacido naxawi ah wey. Yani majtamaca qawmun, ay qowm, rag bay noqon karaan, dumar bay noqon karaan, madow bay noqon karaan, cadaan bay, ay qowm, qolo khaasa lagu nakirada ku tusinaysa. Majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi, guri kamida, guri guryaha Alla kamida, yani waxaa weeyaan meel Ilaahay lagu weyneynayo oo lagu xusayo. Biidni illaah way soo gelaysaa meel walba oo khayra oo Ilaahay lagu xuso, oo adiga iyo caruurtaada, yaa shaykhana, yaa mu'adinana, adiga iyo reerkaaga iyo caruurtaada markii aad Alla xusaysaan oo fadhiga fadhidaan oo Qur-aanka aqriyaysaan oo Nabi Maxamed ku saliyaysaan sal alla alay salam, salaaddii aad tukanaysaan, waa maxay? Haddee waxaa weeyaan khayr baa iskugu timaadeen, malaa'igta waa idinla joogtaa. Baaraka Allah fiikum wajazaak Allah khayr.
بارك الله فيكم شيخنا، جزاك الله خير.
الميكروفون لو سمحت.
بارك الله فيك شيخنا، جزاكم الله خير، احسن الله اليكم.
Amiin.
Dadka ducay u baahan yihiin, insha Allah usoo ducay. بارك الله فيكم.
Ya rab Abshir. Ma salaada ka hor baan duceeyaa mise markaan tukada kadib? Markii la tukada fiican. Ninkaas warkiisaan qaadanayna. Asalaamu calaykum.
بارك الله فيك.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.